Gabaygan soo socdana magaciisa waxaa la yidhaha Ha la sugo. Waxa la sugayo gabayga ayaad ka dhex heli doontaan iyo macnaha uu xambaarsan yahay. In dhoweyd murtidii maan qormayn qaaliga ahayde, qalooc baa ku jiray meeshan iyo qabacdii waagiye, qalcad iyo jar baa ku gudbanaa oo shiishku qaban waaye. Qalbigayga waxaan uga jaray oo aan qol ugu ooday, dadkaygaa qiilqiil iyo ku jira meel la qaban waaye. Qiirada darteed baan ilmada hoos ka qubayaaye. Qaramada midoobiyo dowlado urura qaarkooda kolkii qiila iyo qaala iyo qala dhammaan waayey, qaranqaaradii nabarradana qoontii halis gaadhay, quursi baan u aragniyo inayna qawadayaan. Anigoo qancay oo aamusay oo qarow la soo toosay, qayladhaantii timid baan is idhi qaalin baa curan. Quwaddii u weynayd haddiina lagu soo qaybshay, waxba kama qabno samafal iyo waan rabnaa qurux. Siyaasada qarriban xaajada qori afkii taagan, inuu Maraykan laga quusaydaa qalan daweynayo, uu qaran burburay toosintii qiil i hooli doono, oon qumaata ugu mahadnano sharaf ku qiimayno, iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo, uu noqon qoryay soo gureen quudna maba yaallo. Ha la sugo midii uu ku qoro qalinka taariikhdu. Qarni tegey xusuustay intaan sheeka hore qaatay, ama aan qoraalla ka akhriyey qodob la xiiseeyo, ama aan qudhayduba ahaa qira u goobjooga. Qoqobaa adduunyada dhexyii labada qaybood, qaaraan galbeed baa jiri iyo qoonka reer bari. Waa la kala qaloon jiray sidii laysu qoonsaday. Qabka naata iyo waarso ways qaban la'aayeene. Inta muran qadhaadh baa jiri iyo qir iyo fiito. Qalab iyo hub laysugu hanjabo yaa qumbulad weyn leh. Ciidamo heegan loo qofolay baa qari qori la taagnaaye. Iyadoo qandodoo cabsida lala qadayn waayey, qalalaasihii bari kolkay qansadii dabacday, ee shuucigii kala qubtay ee qoloba meel aaday, dagaalkii qaboobaa kolkii uu qun yar idlaaday, ee laysla qaayibay heshiis laysku gacan qaaday. Qaaradaha dhammaantood haddaan qoys u tura koobno, Allaha qaadira ee untay ee qani ah mooyaane, quwadda reer galbeed baa jirta oo qoodh ah keligeed. USA na qabanqaabada loo qadariyaaye. Soomaali baa qabri u faagan yahay oo qarka u taalle. Siyaasada qarriban xaajada qori afkii taagan, inuu Maraykan laga quusaydaa qalan daweynayo, uu qaran burburay toosintii qiil u heli doono, oon qumaata ugu mahadnaqnoon sharaf ku qiimayno, iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo, uu noqon qoryay soo guureen quudna maba yaallo. Ha la sugo midii uu ku qoro qalinka taariikhdu. Inkastoo khasaare iyo jab iyo qaxarna saameeyey, oo qaayihii dowladnimo daadku naga qaaday, oy qaawan tahay oon lahayn kob aan ka raad qaadno. Inkastoo qabiil noo beddelay xooggii qowmiyadda, oo qoysba qoys weerarayoo aan isqalanayno, oo khilaaf annaga nagu dhex jira qun u daweyn weynay, oo qaxootigii naga firxaday qaaradaha buuxshay, oo qaaraan u soo gura dunidii qaati naga joogto, haddana qaran waxaan nahay xornimo qaatay waa hore. Soomaalidu ma wada ahaa qalfoof qaafiliin xidhan, qaar garasho dheer iyo aqoon-yahan qallooc diidan, qubara iyo xeeldheerayaal waa quruuruxa ah. Annagoon ka qabin tuhun ciddii qoonta nala baanan, qaboo qoolka geli yaan la odhan oo qasab u yeele, yaan qoollayda qoorqabad biyaha loo qurqudhisiin, waryaanna laga qarinine tashiga qayb hana la siiyo. Kolkaad qaybisaan kaalmadaa baahanuhu quuto, qoryahana ka soo ururisaan nimanka qawlaysta, eednala qotomisaan dhismaha ciidan qalabaysan, eed wataa qabriga lagu riday ee soo qodaan nabadda, kala qaarankeenana midnimo xerada loo qaydo, qorshe sugan dhaqaalaha kolkaad qaabisaan dib u dhis, ee dowlad qaran loo dhan yahay qodinka loo taago, qarniyaal abaal jira xusuus xidhiidh aad qoda u dheer leh, kolkaasaa shacbigu qiri wanaaggii aad qabateen. Qowlkaygaa cad, Bush, Clinton iyo Qaali iyo Colin, qoraal iyo aftiba ugu diro oo qeexa hadalkayga. Qasdigaygu waa wada shaqayn aan lahayn qadaf, sidaasay ku qaangaadhayaan qaabka howluhu ah. Inuu Maraykan laga quusaydaa qalan daweynayo, uu qaran burburay toosintii qiil u heli doono, oo qumaata ugu mahadnaqnoon sharaf ku qiimayno, iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo, uu noqon qoryay soo guureen quudna maba yaallo. Ha la sugo midii uu ku qoro qalinka taariikhdu.